Wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa maanta ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen beelaha gobolka Saaxil oo lagu qabtay magaalada Dubuur oo ilaa iyo dhowr kilomitir dhinaca hawd ka xigta magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil. Furitaankii shirkaasi oo uu furay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal kadib ayaa hadal halkaasi uu ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda qorshayntu waxa uu ka warramay ujeeddada shirkaasi oo uu sheegay inuu yahay mid turxaan bixin iyo horumarinta arrimaha bulshada ee deegaanada gobolka Saaxil. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuu shirkaasi uu wakiil uga yahay xukuumadda Somaliland, islamarkaasina xukuumadda uu ka tirsan yahay marnaba aanay wax fargelinaya carqaladayn ku samaynin shirkaasi.
Hore waxa weeye, waxaan jeclaan inaan ka caddeeyo in dowladda anigu halkan maanta aan ka joogo aanay marnaba isku dayin si rasmi ah inay u carqaladayso shirkan. Anigu halkan maanta waxaan ku jooga oo ku matelayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Silaani. Waxaan intaa raacinayaa labadii arrimood ani waxaan ka sheegayaa shirka. Kow, shirku muxuu yahay? Laba, shirku maxaanu ahayn? Shirku wuxuu yahay waxa uu ku cad yahay magaciisa. Waxa la yidhi waa dan iyo duco. Dantu way badan tahay.
Wasiirka ka hor waxaa halkaasi hadalla ka soo jeeday dad tira badan oo ay ka mid yihiin salaadiinta uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal oo ay ku jiraan salaadiinta gobolka Saaxil, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, mutacalimiin iyo siyaasiyiin iyo dad qurbajooga, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay inuu shirkani uu yahay shir nabadgelyo iyo turxaan bixin iyo wadaxoodqabsiga beelaha gobolka Saaxil, balse aanu mid ahayn mid wax lagu waxyeelaynayo xorriyadda, madax bannaanida iyo jiritaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, amaba lagu aflagaadaynayo beelaha kale ee reer Somaliland, amaba lagu mucaaridayo xukuumadda Somaliland, balse uu yahay mid ay beeshu ay kaga tashanayso aayaheeda.
Waxaa xusid mudan, insha Allahu bismillaahi kariim, shirka maanta Jamhuuriyadda Somaliland waa og tahay, gudayo dabadba waa laga ogyahay. Waxaynu rajaynaynaa dadka Ciise Muuse, inkastoon isleeyahay malaa taymkuba waa ku yaryahay, Ilaahay baynu la kaashanaynaa inuu inoogu soo ururiyo intaasi oo inta ugu muhiimsan insha Allahu laga gaaro. Kolley marjac baa ka soo baxaya, waxaa ka soo baxaya guddiyaa ka soo baxaya. Ilaahay ha u fududeeya hawsha.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirweynaha saaka ka furmaya buqcaddan barakaysan ee Duhur oo dhaqan ahaan beesha taariikh fog ku leh, waxaa Ilaahay ugu baryaa inuu walaalnimo xoojinta.
Ha ku talagaleen. Waxaana leeyahay hadalka badin maayo, kol odayaal iyo dad badan danbaa hadlaya. Waane iyo duco way noo horraysay. Ilaahay shirkeenna shir khayr qaba ha ka yeelo. Ilaahay kala tegeena kala tag macsuuma ha ka yeelo. Ilaahay kuwa dambigooda dhaafaa inaga yeelo. Waalidiinteena Allah u naxariisto, innagaa inooga naxariisto. Ilaahay dembiga dambe ha inaga dhawo.
Markuu rabshadeeba yimaado, horta waxa weeye waxaa lagu yimi saddex shay baa meesha u yimi, saddex shay. Mid waxa weeye horta inaan beesha u mahadnaqo. Annaga ciyaalba in badan baan siteen, waxaan leeyahay mahadsanidin.
Shirkan aynu maanta halkan u fadhino waxaa loo bixiyay dun iyo duco iyo dan iyo duco, inay beeshu amba gobolku danihiisa ku qabsado, hadday tahay xagga tacliinta iyo xagga caafimaadka iyo xagga horumarinta guud iyo xagga horumarinta guud hadday tahay.
Gabagabadii shirkaasi ayaa shahaado lagu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda qorshaynta oo ay guddoonsiiyeen salaadiinta uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, isagoo la sheegay shahaadadaasi inuu ku mutaystay hawshii uu ka geystay muddadaasi shirkaasi uu socday iyo qabanqaabadiisa. Shirkaasi oo la sheegay inuu socon doono muddo 5 maalmooda ayaa waxa uu yahay shirkii ugu horreeyey ay isugu yimaadaan beelaha gobolka Saaxil muddo laga joogo sannada badan. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.